Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku hadli doonaa ama aan ku sharxi doonaa sidaad u bedeli kartid ama aad u qurxin kartid volume styleka mobilkaaga. Sidaynu wada ognahay, qeybta codadkeenu ka dalaacno amba volumekeenu hadba waxay leedahay Androidkeena amba mobilkeenaasi nooca u yahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sidaad uga dhigan lahayd qaabka iPhoneka oo kale amba Android 12, nooca alaaliya nooca doontid amba noocyo aada iyo aad u fara badan ood u bedeli lahayd nashqadaadan imika uu leeyahay mobilkaagu amba qabka ood coddalicida. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalna muuqaalka.
Shifo Official.
Applicationkan ayaad ku bedeli karaysaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Volume Style. Waxaad si free uga heli karaysaa Play Storeka. Markaynu soo furano Play Storekeena, qeybtan searchinka ayaad ku qori doontaa Volume Styles. Volume Styles markaad ku qortid, kale ayuu kuusoo saari doonaa. Ilaa 5 milyan oo qof ayaa la degay. Kadib open install ayaa soo odhan doontaa. Haatan aan waa install garaysayahay, keliya ta open ayaan odhan doonaa. Open markaan idhaahdo in applicationka soo furto, imika waxaan si toos u bedeli doonaa volume stylekeyga. Sida imika arkana, haddaba volume stylekeygu qaabku yahay waa qaabka noocaya. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigto qaabka iPhoneka oo kale. Marka ugu horeysa qeybahan qaab noocan ayuu kugu soo furmayaa. Haddaba hoos ayaad u socon doontaa. Halkan saad ka arkaysaan, Android 12 ayuu bartaa nagu siinayaa qaabka uu egyahay. Sidoo kale iOS wakayo waa qaabkii iPhoneka. Haddaad doonaysid iOS-ka, markaad ku dul dhufatid uu bartan kuusoo saaro, keliya start ayaad ku dhufan doontaa. Start halkana saxa iska siin doontaa. Hoos halkaa volume styles ayaad kusii dhufan doontaa. Open ayaad odhan doontaa oo waad soo furan doontaa. Marka iminka qaabkaas ayuu u bilaabay. Haddaan iminka volume stylekayga eego, wakaa lama mid aha qaababkii hore. Nooca uu yahay waa noocii iOS-ka ambaba iPhone-ka. Iminka waxaan ka dhigan doonaa noocyo kale. Markaan soo furto applicationka volume stylekeenii, noocan kale ayaan dan doono ka dhigan karaa. Waveka ayaan ka dhigan karaa. Stop ayaa odhanaysaa, kii hore ayaa joojin doontaa. Kadib start ayaad kusii dhufan doontaa si aad usii bilowdid. Okay, iminka saad ka arkaysaanba, isagna waa noocyadan oo noocaas ayuu leeyahay. Sidoo kale applicationka wuxuu leeyahay qeybo kale oo aada iyo aad u fara badan. Marka styleska laftirkeeda wada dhidgareyn karaysaa marka bilowga aad joogto. Haddaba community styleskan iyagu waa qaar aad iibsanaysid oo aad ku bixinaysid lacag oo aan ahayn qaabka styleska caadiga. Waa aada iyo aad bay ku nashqaysayin. Marka haddana imka habla idhaahdo in laga yaabaa lacag waxaa laga qaado. Sidoo kale iyadana tan labaad ee style, create style ku qoran tahay, waxaad wax ka bedeli doontaa styleka volumekaaga oo halkan waa colorkii waxyaabahaas ka bedeleysaa. Halkan oo kale marka thicknesskii waa dad weyneyn u baahan tahay. Aduu bartan ayaad wax ka bedeli doontaa. Directionka oo kale wax fara badan ayaad bartan ka bedeleysaa. Sidoo kale halkaa style settingskana waxaad ka bedeleysaa colorskii, ratioskii, wavekii, waxyaaba badan ayaad bartan ka bedeleysaa. Advancinga adigu waxba yaanan hadal badan kugu daalin. Applicationkan waxa application si free aad uga helaysa Play Storeka oo si qurux badan kugu shaqeynaya oo aad ka heli karaysid nashqad aad iyo aad u badan oo aad iyo aad qurux badan oo aad ku bedeli karaysid volumekaaga amba qeybta codka laga dalaco. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaysteen filaya. Intaasaan kusoo gudaan muuqaalkeenan. Fadlan dadta boqoshad kuwa subscribe saar, free one like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.